Saaxiibayaal, aad baan idiin salaadnay. Caawa waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Halkaan waxaa ila joogaa ninkii Gamaadiid ahaa, Xariir Koosaar, Cabdi Baaruud iyo Axmed Mudathir. Sheekada qosolkale halkaa aan kaga sheekeynana caawa waxaa weeye, maalin dhoweyd baanu magaalada Jigjiga soo galna. Waa badnayn, inteennaana wada soconnay. Aniga iyo nin baa intuu na soo cayrsaday gaari wata oo Cabdi Baaruud oo gaariga wada dhinaciisa kusoo qabtay gaariga buu wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkan kaa shisheeyo Cabdishaacir la yidhaahdo, markuu miidiyaha iyo ku jiro muuqaalada iyo nin qurux badan baa u qabaya, masaan u fool xumaa," buu yidhi. Moogta soo ila kaftamay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Cabdi Baaruudka gaariga wada maad u jeeday walaalle? Gaari maadaama uu ka sheegay dhinaca shaxigay." Halka xaaladdu marka marasay, ninkii Gabadiidaha wal walba u daarmay waxay yidhi, "Muraayadiida haga dejinina." Gabadiid, Gabadiid, iyo maxaa maalinka u walwashay?
Maya, markii adiga iyo Cabdi baa faxuma loo sheegay, dee waad iska garanaysaa, waa inaad albaab sii xirtid.
Marka anaga markii halkaa marayso waxaa muraayadiida hagu dejin.
Waxaa timaada Khayr darro socoto.
khayr darra soo socota istiri.
Saas waa ayaba dee. Saas halka meesha laga dejiye maarata, saas waa ayuu lahaa igu dejinin. Yani haddii arko aniga waa la kala
Cabdi Baaruud, nin saaxiibaad tihiin, mar kastaba waa socotaan. Mararka qaybtood iyo markii dee ninkaan waa nin dhalinyaraa, waa dareemaysaa. Marka qaybtoodii hablaha iyo marka la rabo inay gabar iyo aragtaan, marxaladaha aa aragtaan maxaa ka mid a?
Wallahi horta marka gabar qurux badan oo maaragtay meel ka arkoo kale, wuxuu dhahaa, "Niya alla, gabadhaas maasha Allah," uu dhahaa mood.
Cabdi Baaruud.
Haa. Markaas wuxuu dhahaa, haddii adi marka hore ku hor aragto way ka carari. Marka aniga horta ay aragto, marka aniga aragto tirada ninkan, markay ku aragtay adiga qurux badan baad u noqonay. Waxaan ku yidhi, bal horta maaragtay aniga ha igu horeyso, aniga u horeysaa. Marka ayaga markaa kadib ay asaga la hadlaan.
Xalay markaan ku iri Xalay goobjoog.
Xalay goobjoog buu ahayd. Xalay markhaati buu ahayd.
Xalay ninkaan gaariga shirka hore weligiis waa niman saaxiibaa wada socda. Cabdi Baaruud gaarigu wadaa, ninkaan shirka hore u saariyay, ninka la Gabadiida. Marka waxaan ku ninkaa Cabdi Baaruudna waa nin iska gabdho doonaho, waa ninkaas adeerkaa weynaaday.
Waa yeelka, waa yeelka.
Waxaan ku idhi, "Niyo, haddaa mustaqbal qurux badan rabti, Gabadiid gadaal iska geli."
Dadka qacda hore way boodayaan. Dadka meesha dadku qacda hore isaga arkaan way boodayaan, moogtahay.
Dadka
Dee markii xalay adiga ku arkeenna wayba kasii darayd.
Dhegeysa Xamse, xalay waxaa igu daray markii lagu yidhi, markaad ku tiri dee ka dego, dhinaca dambe iska fadhiisii, hadal khatar uu yidhi baa iga qosliyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, dadku markay aniga ay arkaan inaan fool xumahay, way isaga la hadlayaan.
Walahi ninkaan ka qosol badan nimankaan niyo nimanka haddaa la socota, Cabdi Baaruud iyo Gabadiid, keliyaha qosol keliyaha ku go'aya. Xariir.
Wallaahi waxaan ku yidhi ninkaa weliba ninkaa Gamadiid inta safar waxaan ku yidhi Qabri Bayax ilaa Jigjiga waa qoslinde wallaahi, isagii Cabdi Baaruud waa fani.
Gabadiid.
Cabdi Cimaamada baa keliya iskaga xiran noqonaya.
Gabadiid kaalay.
Xamso, Xamso, xanuunka u weynaa haya waxa weeye hayadda uu ka dhaxmoodo ruuxu sow ma dhaxantu sow jirkoo dhan ma qabato. Labadaa keliyood unbuu Ilaahay dhaxanka geliyay. Habeen hadday noqotaba waa ninka mucjisadeeda keliya ma keliya laga dhaxmooda.
Hadda muxuu ku leeyahay? Tabeebaha isii keliyaha
Baashan yar buu leeyahay keliyaha, maadaama barxadda Sky Hotel fadhino, wuxuu rabaa inuu baxan yar keliyaha iskaga xidho.
Gabadiid, rag Soomaalida waxay yidhaahdaan ninka raggaa foolxumo ma leh. Arrinta maxaa uga jawaabay?
Wallaahi dee hadda xilligan la joogo sida hore ma hadda xaaladdu. Ragga qaar way is cadayaan oo maaragtay waxaan arkay ragga safar lala galay oo bahal maaragtay kala duwan oo mid afka la mariyo, mid isha la mariyo, sweer baartay wataa.
Maya, adigu
Isnaanaashteed adigu isnaashnaash.
Ay ku soco.
Adigu walaale, maxaa isku naashnaash weyda kareen iyo wuxuun iyo wax?
Anigu waxaan eray fikir baan soo jeediyey. Waxaan intaa intay kaamarada maarata isku qurxiyo, filters geliyo, isnaanaasho, marka dadka suuq igu arkaan wixii maaragtay meesha lagu arkay hadday kala duwanaadaan waa dhib.
Waa sax.
Marka qofku markuu kaamarada iga arko inuu gartaan waa gar waayin. Suuqa markuu igu arko oo yidhahdo, "Ninka waa ninka Gamaadiidha." Nin maalin lala socday kaamaradu baa laga daawan jiro, waa la garan waaya, waa la iska agmarayay, nin caan un ahaa.
Maya, qofka day bini aadamka wuxuu isku haystaa isagu inuu u qurux badan yahay dadka. Adigu taasoo ma dareemti inaad qurux badan tahay?
Ku celi su-aasha.
Adigu ma dareentaa inaad qurux badan tahay?
Waxaa dadka qof kasta wuxuu isku haystaa dadka inuu isaga u qurux badan yahay. Hadda anigu waxaan isku haystaa dadka inaan u qurux badnahay. Adigu ma dareemaysaa inaad dadka u qurux badan tahay?
Maya, aniga dee aad baa u qurux badanahay, laakiin markii maaragtay dadka shinaanaasha lama tartami karo. Dadka spare part wato.
War dadkaas naashaasha xitaa.
Dadka Spare part wato aniga lama tartami karo.
Adi Cabdi Baaruud ka waran?
Cabdi Baaruud dee spare part ku jiraa male koley.
Waraa meelaha ku jira.
Waa malaynaya, waa malaynaya.
Hadda.